Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada ugu xiisaha badan ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay shirkii Muqdisho ka furmay ee xasaasiga ahaa. Madaxda dowladaha Jabuuti iyo Kenya, Ismaaciil Cumar Geele iyo William Ruto oo Muqdisho kusoo wajahan. Ammaanka caasimadda oo aada loo adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Muqdisho oo bandow gashay iyo jidad muhiim ah oo la xiray ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa dhanka rukuma si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku saleysan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay shirkii xasaasiga ahaa ee dhowaan ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo ay ka qaybgalayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska la ah sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. War qoraal ah ayay kasoo saartay shirka iyo qodobada uu ku saabsanaa oo ay ku saleysay ujeedooyinka shirka laga lahaa inuu ahaa ilaa iyo afar ujeedo oo ay shaaca ka qaadeen. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in shirka Soomaaliya iyo dalalka safka hore sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya uu ka socon doono labada maalin ee soo aadan Muqdisho. Waxa ayna sheegeen inay ka qayb qaadanayaan madaxda dalalkaasi. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalaya sida la shaaciyey madaxweyneyaasha dowladaha Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya waqtigan hogaamiye ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in arrinta xasaasi ay ka dhigto imaanshaha Ismaaciil Cumar Geele iyo William Ruto oo markiisii ugu horreysay Muqdisho soo booqanaya tan iyo markii uu noqday madaxweynaha dowladda Kenya. Waxaa la filayaa in dhammaan jidadka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho loo xiro oo wax dhaqdhaqaaq uusan socon, iyadoo horey dowladda ay u sheegtay in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu xiran yahay, ayna jirin diyaarad kusoo degi karta ama mid ka duuli karta. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ugu dambeyn sidoo kale shaaca ka qaaday in shirkan ay martigelinayso uu noqonayo kii ugu horreeyey ee heer caalami ah tan iyo sanadii 2016-kii, markaasoo Muqdisho ay isugu yimaadeen madaxweyneyaasha dalalka IGAD. Ujeedooyinka shirka ayay sidoo kale waxay ku sheegtay ilaa iyo afar ujeedo: taageerada gulufka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku xoreynayaan deegaanada ay haystaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda ayay qodobka koowaad ku qeexeen, halka qodobka labaadna ay ka dhigeen in la sameynayo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasoo si wada jir ah ay u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dalalka safka hore sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Baaq midaysan oo ku wajahan caalamka, kaas oo lagu dalbanayo in lagu xoojiyo taageerada iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si degdeg ah si ciidamadu ay ugu guuleystaan dagaalka ay ku jiraan ayaa la yiri. Muujinta khataraha ayaa qodobka afraad laga dhigay, waxaana dowladda ay beesha caalamka ka codsanaysaa in si hagar la'aan ay u garab istaagto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dagaalo kula jira kooxaha dowladda kasoo horjeeda sida kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, isla wararka shirka haddii aan kusii socdo, waxaa qaybta koowaad ee shirka furay oo kasoo qayb galay wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada wadamada safka hore, kuwaas oo Muqdisho soo gaaray dhowaan, waxaana shir gogolxaar u ahaa shirka madaxda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa kasoo muuqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo la arkayay in shirka isagu uu hogaaminayay. Jenaraal Odowaa maalmihii u dambeeyay warar soo baxay waxay sheegayeen in xilka laga qaadi doono ay isku dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase markaan uu muuqdaa mid kursiga ku fadhiyay Jenaraal Odowaa awoodda iyo daacadnimada ciidanka uu leeyahay iyo sidoo kale dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dhacsan qaabka uu hogaamiyo ciidanka si weynna u taageersan. Waxaana warar hoose u dhaanka helay ay sheegayaan haddii Xasan Sheekh uu ku fududaado xilka qaadista Jenaraal Odowaa in ciidanka oo dhan ay kasoo horjeesan karaan. Jenaraal Odowaa waxa uu la kulmay oo kulmo gooni gooni ah la yeeshay taliyayaasha ciidamada xoogga wadamada Jabuuti, Ethiopia iyo sidoo kale wadanka Kenya, kaasoo dagaal adag uu dhex maray xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo wadanka ay ka talinaysay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys oo ka warbixiyay shirka ayaa sidoo kale sheegay in qayb uu kasii ahaan doono shirka Jenaraal Odowaa, kalena qayb qaadan doono madaxda oo maalinka Arbacada ah shirka isugu imaan doono. Dhanka kale, isla shirka iyo sheekadiisa inta aanan ka bixin, Madaxda imaanaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti oo dhowaan loo xiray wadooyinka sida cirka iyo dhulka oo waqti uu soo booqanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba magaalada bandow loo geliyay. Mar kale imaatinka Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka dhigan tahay in Muqdisho bandow labaad ay geli doonto, waxaana la xiri doonaa dhammaanba wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda, iyadoo hore loo xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa la filayaa in ammaanka caasimadda aada loo adkeeyo, bandow saacado ahna ay geli doonto magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la filayaa markii uu qabsoomo kadib in kulamo gooni gooni ah ay yeeshaan madaxweynayaasha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Waxaase la filayaa in Abiy Axmed markii shirka uu dhammaado si degdeg ah Muqdisho uu uga laabto, maadaama aysan isku siyaasad ahayn madaxweynaha waqtiga xukunka haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in saacado kale uu sii joogo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo wax la wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhowna ay yihiin. Kenya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadli doonaan sidii loo sii xoojin lahaa keenista qaadka Kenya ee Muqdisho, kuwaasoo dhowaan dowladda ay sheegtay in la laba jibaari doono qaadka mirooga ee Kenya laga keeno, kaas oo Muqdisho maalin walba kasoo dega. Sidoo kale waxaa la filayaa in Xasan Sheekh uu kala hadlo madaxweynaha Kenya William Ruto arrinka ku saabsan duulimaadyada labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya iyo sidii loo fududeyn lahaa. Dhowr hore waxaa jiray heshiisyo kala duwan oo dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, taa oo ku saleysan duulimaadyada dadka Soomaaliyeed oo si weyn ugu dhiban marka ay Kenya gudaha u galayaan. Waxaa jiray xukunadii ka horreeyay William Ruto, gaar ahaan xukunkii Uhuru Kenyatta, in dhowr marar ay isku dhaceen dowladdii madaxweyne Farmaajo, taas oo heshiisyo dhowra uga baxay. Sidoo kale William Ruto ayaa wadadii Uhuru Kenyatta maray, isaga oo sidoo kale Xasan Sheekh uga baxay heshiis ay kusoo galeen Nairobi, kaas oo ahaa in si markaa shuruud la'aan dadka Soomaaliyeed loogu fududeynayo gelitaankooda dalka Itoobiya oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Laakiin Ruto ayaa waxa uu warkaasi ka soo qaaday mid aan waxba ka jirin, waxaana weli sii taagan caqabadaha ay qabaan dadka safraya ee Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya in ganacsiyadooda Jabuuti ay gaaraan ama ay dalkaasi si safar ah ku maraan oo transit ah. Waan arki doonaa qodobada shirkan kasoo baxa. Sidoo kale wararka kale ee Muqdisho haddii aan kusii socdo, ciidamo kala duwan ayaa lasoo dhigay wadooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho, gaar ahaan wadada weyn ee Maka Al-Mukarama ilaa iyo wadada Bar Afar ilaa iyo Tangasha Airportka Aadan Cadde. Ciidamadan oo u badan kuwa madaxtooyada ee Koonfur Guduuda loo yaqaano ayaa waxa ay xilli hore sii bilaabeen shaqadooda, waxaana la filayaa in gebi ahaanba maalinta Arbacada ah oo ku beegan maanta ma dhahay. Waxaana la filayaa in gebi ahaanba wadooyinka ay u xirnaadaan ciidamadan inta shirka uu ka socdo Muqdisho lana soo gabagabeynayo, madaxdana ay ka laabanayaan Muqdisho. Waxaa la filayaa in wax dhaqdhaqaaqa iyo ganacsi aysan ka jiri doonin Muqdisho, sidoo ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha wararkan iyo shirkan iyo wixii kasoo baxaba, halkan aad kala socon doontaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan oo had iyo goor halkaan aan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashada warkeena iyo sida aad noola socotaan.